Daawadayaal, waxaa ila joogta qalanjada Soomaaliya, waa Saabirin Hoodo, gabar wadaadad ah, fanaanad wadaadad ah oo aan weli guursan, mana rabto inay guursato. Please ha laga bootiyo Saabiriin. Codkeeda aad u macayahay. Waxay ka imaatay Imaaraadka Carabta, Soomaa?
Aniga guurkayga halkan ma ka sheegaysaa?
Ya.
Ma ka sheegaysaa?
Inaa guursato ma rabto, Soomaa?
Anu haa, weligana ma guursanayo.
Weligaan guursays?
Haa.
Daawadayaal, arrin la yaab ya.
Ma weligay ma guursanay, saasaan jooga.
Bismillah, yo kushkush waxay dhoosa oo gadaashan fadhiso. Sababay leedahay.
Gadaal ba ka sheegaysaa.
Sababta?
Rag baa jirin.
Rag baa jirin oo see camal? Nin lacag haysta miyaa?
May, nin fiican ma jiro. Marka sidaa darteed baan u joojiyey guurkii aniga xaggayga.
Saabarin Hoodo guurka waa joojiye ayay leedahay. Daawadayaal, wallahi weligeyga camal arrinta camal ma arkin. Soomaaliya comment horta hala soo qoro arrintaas.
Maalinta nin wanaagsan la helo baan anigu guursana.
Please, haddaad nin wanaagsan tahay, dad badan haddii ay comment kusoo qoraan, kawar anaa nin wanaagsan eh, khataraa ahay, lacagaa haystaa, maskiinaa ahay, kabaha aan dhaqaa, jalaatadan dubaa.
Anigu ka talaajaduba iyo ka fooqyo badan le waa isku kayma. Laakiin hadda nin fiican oo mas-uul ma jiro, saa darteed baan u joojiyay anigu.
Inta noo dhaxaysa fiiri daawadayaal, weligeed mala sheegin. Waxaa arki jirteen dadka qaar anigoo noo dhow, gabadhan wadaad waaye, waa diiday, ma fahamtay? Maasha Allah, saasaan ka rabaa. Waa qof.
Horta wallaahi runtii way jiraan dee dad badan oo family qurux badan ah oo xaasas badan, dee rag badan oo wanaagsan way jiraan oo dumarkooda si fiican u haysta, laakiin hadda waqti xaadirka la taagay rag fiican ma jiraan wallaahi. May, kuwa dumarka lama ku qabsanay, dumaradooda iska haysan doonaan.
Kuwa dumarka leh kabaran oo wanaagsan haddaa aragtid?
May, kuwa dumaradooda u deyna.
Hadda anoo kale dumar aan qabaa, waan wanaagsanaya, mii rabtid?
Haa, ma ku rabaada, gabadhaad leedahay, gabadhaadaan ku deyna.
Gabadha iideys. Dad kale anigii fiican oo lacag haysto oo macnaha tusaale aan sar leh oo kale dabaq leh oo dumarna qabo.
Aniga waxaan ku dhahay qof sar leh iyo qof wax hoose haysta aniga waa isku kayma.
Ee sar weyn waa laakiin.
May, ani lacag ma xiiseeyo.
Maya, laakiin sarta weyn waay noo sarta hormuud camal waa hadda.
Ee sarta dee isaga iskale, aniga maan leeyahay.
Hormuud camal hadda fiir, weyn waa sartaas.
May, ani maxaa iga gal? Aniga miyaan leeyahay sarta? Bas ani qofkii qanciya ee mas-uul ayaan rabaa.
Mas-uulka see camal? Micnaha inuu xil haayo miyaa oo xildhibaan camal?
May, in aniga
Hadda waxaa lasoo saar rabaa la sheegaya xildhibaan ku-xigeen, dadka oo xil raadiska ah. Please, haddaa xil weysay oo muddo aad ku dhibtooday xil raadin, xildhibaan ku-xigeen aa lasoo saar rabaa la sheegaya.
Ee hadda Ajasi wuu xil buu qabtay, yaa masrax furan yaa hadda haya.
Maxaa dhahda Ajakisa?
Haa.
Ajakis xildhibaan uu noqon rabaa.
Haa, xildhibaan.
Musharax waa.
Haa, booskiisi yaa gelaya.
Si fiican. Warniyo dad horta musharaxiina isqabanay waxay dhaheen oo xildhibaannimo raadinaya oo shiidna eh, nin oo shaac iska dhiibi karin oo musharax xildhibaan ah ku dhahay 10,000 aan isku diiwaangelino, intee ka keenay 10,000 diiwaangelin? Waxay dhaheen mataqaanaa nimankaas, haddii aan xildhibaan weyno, waxaan codsanaynaa dastuurka in lagu soo daro xildhibaan ku-xigeenka, si aan xildhibaan ku-xigeenka, marka xildhibaan ku-xigeenka waa u ololeyna in lagu soo daro, marka lagu soo daro si aan u noqono xildhibaan ku-xigeen.
Sax. Ya, hadda Nimcahay bay soo sharaxaysa, ma la dooranay?
Ya.
Nimcahayba.
Wallahi ma taageerta adi?
Ani Nimcahay waxaa taageero buuxaan u ahaa.
War qoftaan caadi ma ahan. Qof sar degan ma rabto, nin lacag haysta ma rabto, nin mas-uule dhahday, nin mas-uule oo sar le ka waranba, dabaq waa le ka waran.
Ee waa rabaa, laakiin waxaa ka horeysa mas-uulinimada, daacadnimada.
Oo gaari Weyn wato.
Nin mas-uula daacada awala. Dee marka ugu horeysa qofku hadduuba adigaba ku kasban karo, aniga waxbay gama gelin lacagtiisuna.
Maamulaha Dahabshiil camal ka waran?
Maamulaha Dahabshiil anigu aqoon ma lihi anigu.
Maamulaha Hormuud camal ka waran?
Abba hadduu dabeecad xun ma rabo amba dee mas-uulkaas ninkaas wuu yaho shirkadan baaba maamulaa, laakiin se haddaaba aniga aan magaranaysaa.
Dadka Shirkadaha madaxda ka eh, laakiin waa la jecel yahay.
Maxaa dadkaas inoo gelinaysa? Anigo dee maanaa u ogba anigu walaa jacayl walaa nacayb ma og.
Ya. Faras Online, maamulaha Faras Online ka waran?
Kuwaas naga dhaaf.
Wax maamul dhan ma rabtid adiga?
Haa, maamul dhan ma rabo.
Okay, Muuse Biixi ka waranba? Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland.
Ee kaas waa aabbahay, waa aabbahay, boqorkayga dhammaana maamulay weyaan anigu. Kaas ma hadda may, kaas waa mas-uul aabbahay weeyaan. Dal dhan buu mas-uulka yahay, marka anigu aabbahay ma gursanayo.
Ma gursaysid? Okay, haye, waa socotaa. Yaa kale, Mukhtaar?
Halkan baan ka salaamay madaxweyne Muuse Biixi hadduu
Kaamirmaankiisa.
Ka waranba?
Nin ad adag weyn Muuse Biixi.
Okay, kaamirmaanka Farmaajo ka waran, kaamirmaanka Farmaajo?
Ee Farmaajo, Farmaajo waa madaxweynaheena.
Kaamirmaankiisa. Ay.
May, kamaramaankiisa mana aqaanaba, ma aqaanaba.
Daawadayaal, kaftan aan caadi ahayn waay qofta aftaan.
Bulshadii Banaadir ku noole dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefonkani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Waaye kabtan ma ii gasho aniga, caadi ma aha, ma fahanteen? Waxay ka imaatay Imaaraadka Carabta. Meeqa beri ka hor ayaa
Anigu halkan baan dadka ka daawadaa. Marka anigu waan fiirsaday, bacdeen wixii iga soo baxay baan barta leeyahay.
Adiga durdurmeedii adoo fiirsaday oo og waxay tahay aad soo fadhiisatay?
Haa, waxa ay tahay baan ogahayba.
Daawade, gabadhan maxaa u rajeynaysaa? Beliis waxaa soo qortaa gabadhan maxaa u rajeynaysaa? Daawadayaasha hadda la hadal.
Ee hadda dad badan soo karbaashay baan arko, wallahi soo maagay. Marka waxaan leeyahay, waxaan u qaaday heesno.
Ah, boqorada Somaliland waa taamo niyo asi. Dadku waxay leeyihiin gabar walba oo socota xastooda Somaliland oo ku haysaa. Walaalow, Somaliland maxaa ka rabtaa?
Ee hadda waxaaba lagu dhahay Ana haddaan ahay, haddaan ahayn labada.
Saaxiibadii ay dheheen Maxaa Somaliland u sheegataa adiga?
Meena haddaan ahay xataa iyo haddaanan ahayn ba anaa isku qalso. Hadda wadanan lahayn ba sheegtaa.
Maya, wadankaaga miya?
Anu Soomaali oo dhan anaa leba. Anu Somaliland kaliya timi.
Miigu hubtaa? Maxaan ka ogahay aan laftirkii afka inaa barto?
Ee anu Somaliland kaliya timi mabihi. Anu Somaliland, Soomaali baan anu ka dhashay.
Somaliland laakiin waa ka imaatay.
Waan ka imaaday, haa.
Dadaa igu haysto walaa hooy, fiiri, aniga foodama ka wadiyaa.
Ah, hadda imika dadkii maxay ahayd aniga saaray anu Somaliland hadda
Somaliland qof kasta gabar walba oo socota Somaliland ku haysaa lidhe, walaalayaal miiga ahaa.
Haddadan mabihi Somaliland, anu waxaan ahay gabadh Soomaali.
Shacabka Hees u qaaday. Daawadayaal, qoftaan caadi ma aha, kabteed manoo gasha. Shacabka hees u qaaday qoftaan.
Ee hadda heesaan qaadaa.
Hay hay, socee, ku socee.
Ee iga jooji waay.
Hay hay.
Goromo Garoobiyo Garisiyo Jabuuti, gurya sama Jigjigiyo Sool guyaheediyo gedi Xamaraana degaa, anaa degaa, wuxuu gulayga dhigay. Intaasa ku jooji.
Waa ka dhamaatay qoftaan, daawadayaal, laakiin heestan yaa qaadan?
Gabadh sharaf la Soomaaliyeed baan ahay dee, intaa wax ka badan ma anu ma dee meel aan u kacaa ma jirto. Soomaali anu Somaliland waan ahay, laakiin aniga gabadh Soomaaliyeed ah.
Ku dhacday.
Ya anigaba dee isku bogay inaan sharaf lahay Soomaha aniga haddaan
Iidaa isku bogoosa, daawadayaal.
Anu waanahay, anaaba u sheegay dadka, laakiin waxaan leeyahay dadka lea iyo Somaliland maaha iyo dad kale waa reer koonfureed. Anu Soomaaliya dhan baan ka dhashay.
Daawadayaal, aftaan waa qoftaan, wallah, maasha Allah. Waxaa waaye boroosta raashin maxaa ugu jeceshahay inaa cuntid?
Wallaahi cuntadoo dhan waan jeclahay, laakiin khudrawaadkan u jeclahay.
Khudrawaadka.
Fruutka.
Fruutka ugu jeceshahay. May cunto raashin la cuno?
Bariis.
Ay hilib iyo malaay?
Hilibka ma jecli, malaygan jeclahay.
Okay, haye, adiga meeqa caruura hore usoo dhashay?
Caruur ma dhalin. Caruur ma dhalin, laakiin insha Allah waa rajeynayaa Ah, biidnillah.
Mustaqbalka.
Insha Allah dee waqtiga soo socda waan rajeynaya.
Shaqadii ugu xiisaa badneed, ugu lacagta badneed aad kasoo shaqayso maxay ahayd?
Wallaahi shaqo aan dhaho shaqadaas ugu fiicneed oon qabtaa maba jirto.
Haye.
Dhulkaas. Laakiin anigu waxaan jeclahay inaan magaranaysaay Qof maymi caanka ma jecli, caan inaan ahaado ma jecli, laakiin inaan bulshadeeda ka mid ahaado waan jeclahay.
Caan. Caannimo ma jecla. Inay caan noqotana ma jecel, xisaabka ku darsataa.
Haa, anu caan hadda ma raadinayo dad.
Caannimana ma doonays, meeshaan caannimo u soo fadhiisanin. Daawadayaal, idinka waay commentiga haa. Kushkush camal caannimo ma rabto qoftaan.
Ya mayaanu caan ma rabo, laakiin inaan bulshada ka mid ahaado oo bulshada dhex galo oo bulshadeyda aan ka mid noqdan jeclahay.
Sababta
Kamarada, haa, kamarada waxaan usoo hor fadhiistay iska baashaalan wallaahi. Dee inaan walaalahay la farxo.
Stress qabtaa miya?
Qofka stresska qabo kaliya ta soo fadhiista miya?
Kaamirada ma
Hadda adiga waan ku arkaa, Nimcaan arkaa, Muna, kulli waan wada arkaa. Wada stress baad qabtaa?
Haa, si fiican.
Hama stress baad qabtaa?
Ma qabno.
Haddaba bes anina stress ma qabo. Maya, ana caan, maya, ana caan.
Anaga dhan caan raadisaana.
Maya, ana caan.
Caana ordoona.
Caan.
Mayana caan ma rabo.
Daawadayaal, qoftan caadi maaha.
Anigu waxaan jeclahay.
Liida lagu geenaa shacabkaaga waqti la soo qaadanay ee u baahan.
Anigaaba tegay, maxaa laygiin? Anaaba tegaan.
Bajaaj maraa mise baabuur?
Amba waan kala aqaana, ima hadda Xamar waan kala bartay.
Nin baabuur haysta ma oo ku geeyo, baabuur
Meel kastoo Soomaali degtana waan tegaa. Dadka le Somaliland maaha, ani Somaliland oo kaliya tamabahi, ani Soomaali oo dhan baan ahay. Ciddii ugu haysatana iyagaa soo hadlay.
Ilkaa laakiin inta wax marsana Somaliland meelaha ilkood baxsan keenay.
Waa dadkaas, waa dad ilkaha waxaa jirtaa macnaha.
Biyo dhacay maa Meesha yaal biyo yaal cada meelaha ilka baa.
May, waa reer Burcaddi reerkaas.
Aad umaasantay daawada, aad umaasantay gabadhii ugu shidan magaalada Muqdisho, ugu quruxda badnayd, iska lahaydna, welina aan la guursan oona hadda rabin inay guursato. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Sabri, oona diyaar u ahayn inay guursato.
Diyaar u hayn.
Weligeedna ma guursan, haddana diyaar u ahayn inay guursato.
Mana
Meeqaa jirtaa?
Aniga waxaan jiraa 19.
19, 19 jir waaye. Daawadayaal, qoftaan aa ujeedin 19 jir waaye. Micnaha qaangaar, waxay qaangaartay
4 sano ka hor.
4 sano ka hor ay qaangaartay. Aada maasitay kulan dambe, sidaas nabadgelyo. Kaamarada Mukhtaar Gaduudow.